Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa xalay si rasmi ah u shaaciyey liiska xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo ka kooban 245 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka iyo 54 mudane oo aqalka saraa. Bayaan ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf ayaa lagu sheegay in diiwaangelinta xildhibaanada cusub ay bilaabanayso Jimcaha 2da Abriil, waxayna ku baaqeen in lasoo dhammaystiro kuraasta harsan. Guddigu waxay hakiyeen natiijada doorashada afar kursi oo ay sheegeen inay wax ka khaldanaayeen habraacyadii loo maray, waxayna xubnahaasi kale yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga soo doortay Hirshabeelle, Maxamed Cali Xasan oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, Sareede Maxamed Cabdalle oo laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo Isaaq Cali Subag oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka ka dhashay shaacinta liiskaas, waxayna taasi sababtay inuu khilaaf ka dhex yimaado xubnaha guddiga. Xogayihii guddiga doorashooyinka heer federaal Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan ayaa shir jaraa'id uu xalay Muqdisho ku qabtay ku eedeeyay guddoomiyaha guddiga inuu qaaday tallaabo aan sharci ahayn, uusanna kala tashan xubnaha kale ee guddiga.
Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay mareyso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiga guddiyada SEIT kasoo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed.
Qoraal kale oo maanta kasoo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa la sheegay in xilkii looga qaaday xogayihii guddiga Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan. Isla xubno ka mida guddiga ayaa qoraal kale oo ay faafiyeen iyaguna ku sheegay inay shaqadii ka joojiyeen guddoomiyihii guddiga. Intaas oo dhan waa walaac. Khubarada siyaasaddu waxay qabaan in arrintani ay saameyn ku yeelan karto hanaanka doorashada ee Soomaaliya iyo doorashada guddoonka golaha shacabka. Danjire Maxamed Caalim ayaan weydiiyey culayska ay arrintani leedahay.
Ilaa hadda la garan maayo in dhaarinta heshiis lagu wada yahay oo madaxda maamul goboleedyadu waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed ilaa hadda ma ogola in dadka la wada dhaariyo. Markii hore liisaska in la soo gudbiyo, jadwalka jadwal la hubo ma aha, bil Ramadaan baa la galay. Aniga ka shaqsi ahaan waxay la muuqataa doorashadani inay liiska la soo gudbiyo inuu yahay liis la mid ah kii 2016-kii, qaar laysku haysto, ugu badnaanna la dhaarin doono intooda badan inta hadda la soo gudbiyey. Haddii ay isku raacaan madasha qaran ee uu ka kooban yahay ra'iisul wasaare iyo madaxda maamul goboleedyadu oo lagu heshiiyo, inkastoo doorashadii Gedo ay qabyo ka tahay, tii Hirshabelle ay qabyo tahay. Marka khilaafka siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna dhibaato ku yahay madaxweynaha xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiintu. Marka arrintan waxaa dhiman uun dhaarta, ma heshiis ma lagu noqon doonaa? Arrin xasaasiya lagu jiraa oo aad u xasaasi u ah, waana markii ugu maalintii ugu dambeysay ra'iisul wasaaruhu hadlayna, markii uu ka hadlayay baroordiiqii loo sameeyey xildhibaan Allah u naxariistay Aamino Maxamed Cabdi, wuxuu sheegay inaanay dadka qaarkood aanay doorashada doonayn, isagoo ku dhaga hadlaya madaxweynaha.
War qoraala oo lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu soo dhoweynayo tallaabada guddiga doorashadu ku shaaciyeen natiijada xildhibaanada dooran, isagoo ku booriyey in la dardargeliyo jadwalka dhaarinta ee ay tahay inuu dhammaado Abriil 14-keeda. Laakiin dad badan waxay qabaan walaac ku saabsan in kuraasta qaybtooda la hakiyey oo uu ku jiro kantalihii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka dambeeyaan dana qarsoon.
Kuraastaasi waxay ku xidhan tahay kuraas siyaasadeed weeye, waa kuraas beelihii ay ku dhegan yihiin, waxaana ku kala arti duwan ra'iisul wasaaraha, waxayna taladu u taallaa guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashada meesha ay mariyaan. Doorashada hadda dhacday lama dhihi karo kursi baa si fiican loogu soo tartamay. Dhammaantood waxaa ku wada jira in laga wada cabanayo ama la boobay, ama heer maamul goboleed ha noqoto, ama ha noqoto beesha Banaadiriga ha noqoto, ama tawaqooyi ha noqoto. Kolley kuraasta la xanibayna guddiga doorashadu go'aanka ugu dambeysa tale guddiga khilaafaadka ayay ku xiran tahay haddii ay shahaadada siinayaan iyo haddaanay siinayn. Ra'iisul wasaaruhu inkasta uu kursiga Fahad Yaasiin uu meel adag ka istaagsan yahay oo uu taagan yahay in uu mataqaana kursigaasi uu ahaan doono kursi ku calaamadaysan shirqoolladii siyaasadeed ee laleeyahay mataqaana dee Ikraan Tahliil Faarax siyaasad baa loo dilo, hay'adda NISA ahayd, Aamina oo xildhibaanad ahayd oo u doodaysayna iyadoo musharaxadaa la dilay, oo ra'iisul wasaaruhuna uu leeyahay labadaa qof isku case baa loo dilay, Fahadna uu yahay taliyihii NISA.
Ilaa hadda waxaa dooran 249 mudane oo ka mid ah 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka, waxaana muuqata mar kale in la geli doono buuq kale oo siyaasadeed, kaas oo aan la ogeyn meesha uu ku dhammaan karo.
Yuusuf Cabdishire, wararka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.